Sidaan xalay idinla wadaagnay, waxaan ku dhahay qolyaha mucaaradka ah Nairobi waxay soo saari doonaan jawaab, warqad war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkii Xasan Sheekh Maxamuud kubadda macnihii looga macnihii goolkiisii lagu soo aadinayay ma soo saareen maanta mise ma soo saarin? Haa iyo maya. Maxay leeyihin marka? Qodobadaan eegi doonaa waxa ay leeyihiin, ilaan wixii waa la soo saaraa la yidhi. Af Soomaaliga aniga waa laiga badiyaa, haddii aan wax qalqaldo iska kay cafiya. Qodobay soo saareen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ciwaan looga dhigay war saxaafadeed 24-ka Janaayo 2026. Shirweynihii ka dhacay baa la yidhi magaalada Kismaayo 18-kii bishii Desembar ilaa iyo 20-kii bishii Desembar 2025 wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu muddo bil gudaheed ah oo macnihii yani oo ku eg 20-ka Janaayo 2026-ka uu isugu yeero shir looga arrinsanayo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa beddelkeedii warqad ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya 19-kii Janaayo 2026-ka lagu baahiyey in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka soo qayb galo gogol wada hadal oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho 1-da Febraayo 2026. War-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu yidhi: xaaladda adag ee dalka Soomaaliya wajahayo, sida midnimada dhuleed ee qaranka, weerarada sii kordhaya ee argagixisada, abaaraha dalka guud ahaantiis ka jira. Waxay ku leeyihiin qoraalka: xaaladda dhaqaale xumo iyo khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hareeyey dowlad dhiska dalka waxay ku soo beegmayaan xilli ay 3 bilood oo keli ah ka harsan tahay muddaxileedkii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda federaalka ah, ayna muddo ka hor meesha ka baxday sharciyaddii qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah, yacni federaalka Soomaaliya, taas oo Soomaaliya ka dhigaysa in ay joogto isgoys halis ah oo macnihii u baahan go'aan qaadasho loo dhan yahay oo ku dhisan mas-uuliyad, bisayl siyaasadeed iyo aragti fog. War-saxaafadeedku waxaa lagu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa in dalka Soomaaliyeed uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halis ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hadda jiraa ay sii wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo midda bulsho, ayna fursad u noqonayso in kooxaha argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo ciddii kale oo dano guracan ka leh Soomaaliya ay ku waxyeelayn karaan amniga iyo jiritaanka dowladnimada curdanka ah ee dalka. Haddaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed isaga oo ka duulaya xaaladaha kor ku xusan, tixgelinna siinaya caqabadaha baaxadda leh ee dalkeenna hor yaalla, wuxuu wadatashi dheer kadib go'aansaday in goluhu aqbilo gogosha ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago firaaq dastuuri ah, loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinaya dowladnimada iyo midnimada dalka. Waayo, waxaa lagu leeyahay war-saxaafadeedka sida soo socota: goluhu wuxuu si cad u adkaynayaa in lagama maarmaan ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin uu gogol, yacni tallaabooyin u gogol xaaraya in shirku, ma arkayse, ku dhaco jawi leh kalsooni iyo niyadsami, waa macnihi niyadsami, wada hadalladuna ay noqdaan kuwo midho dhal ah. Gaar ahaan, kow, madaxweynuhu waa in uu gebi ahaanba joojiyaa wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka.
2012-kii Soomaalida ku heshiisay. Labo, in ajandayaasha laga hadlayo, laga wada hadlayo ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladda hadda ka jirta dalka, sida kow, amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hannaan doorasho oo ay ku dhacdo doorashada hay-adaha dowladda federaalka ah. Saddex, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka. Afar, xaaladda abaaraha ka jira dalka guud ahaan, macnihii dalka guud ahaan. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa golaha u xil, macnihii golaha ugu xil saaran wixii diyaargarow farsamo ah. Waayo, intaasi ayay soo saareen. Marka intaasi xalay soo kulama wadaagin haddaan nahay warbaahinta SMC. Intaasi waa intaan xalay kula wadaagay. Xalay sharxaad dheer aan dhiibnay. Waxaan ku dhahay waxay dhihi doonaan qodobo kooban oo beesha caalamka usoo dhiibtay in yacni doorashadu si toosa macnihii looga hadlo. Qodobada ugu muhiimsan saddexaa loo soo dhiibay, saddexdiina way keeneen. Dadka ka soo qaybgalaya inuu caddeeyo sidaan xalay sheegnuu Ilaahay ka dhigay, xaqiiqadiina way soo baxday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii dubahaasa hor yaalla, laakiin ma arkayse beesha caalamka ayay la ballansan yihiin caawa qolyaha mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxay u sheegi rabaan? Waxay u sheegi rabaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dhalaali waayo shaqadan, caalamow dhegaysta, annagu ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo waaran naga soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud oo noo dhaartay 24 cashaan Puntland ku burburinaa uu yidhi, waxaa dhaaroo ka dhacayay, awoodda uu ku faanayana ay tahay midda federaalka Soomaaliyeed ee la wada leeyahay, ilaan isagoo qabiila nama soo aadi karee. Waxaan nafteenna u biimaynaynaa, bay dhaheen, inaan Xamar ka degno, because Axmed Madoobe waaran baa ka yaalla, meeshii lagu arka ha lagu xiro, kamana noqon Xasan. Laakiin beesha caalamka cawada waxay ku dhihi rabaan, yani Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Dan iyo tiimkaasi waxay caalamka ku dhihi rabaan: annagu waa isbiimaynaynaa, ha adinka dartiinii ninkaan macnihi in la quusiyo waan ka degaynaa Xamar, waana la fariisanaynaa. Laakiin haddii ninkan, ma arkaysa, macnihii waxa uu wado miro dhal ay noqon waayaan, iska dabawareegiisii keliya uu ku socdo, tallaabooyinka aan qaadi doonnaa waxaa weeye inaan dowlad gaara dhisanno, dalka firaaq dastuuri aan ka ilaalino, haddii uuna soo weerarana inaan iska celinno, inaad noo fasaxdaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.